Assalaamu calaykum asxaabta. I hope inaa fiican tihiin. Waxay idin tahay ba idin wanaagsanaato. Waxaan ku balansaneen inaan runtii aan isla sameyno inaan Prisma aan ku xirno databaseska kala duwan. So intaanan marka hawshaasi aan gudaha u galin, waxaa u baahannahay marka hore inaan sameyno brief introduction. Xoogaho waxaa laga yaabaa maybe dad badan xoogo Prisma inaysan xoogo wax uga xog ogaal fiican aanan keen, laakiin aa idinka dabageeyo. So Prisma almost waa ORM waxay dhahaan, oo loo isticmaalo runtii ama laga wado object relational mapping, taasoo micneheed ay tahay in howlihii badnaa ay databaseka runtii la qaban jiray ama querieska badan la qori jiray in la yareeyo, oo runtii adi wax query aadan qoranin, keliya bes howshii laguu fududeeyo oo step yar yar oo aad qaadi doonto. Waana isla arki doonaa insha Allah. Real world projects ayaanu ku sameyn doonaa insha Allah. Laakiin hadda muhiimadeenu waxay tahay in aan ku xirno bal databaseska ee aan soo sheegay oo postigii aan soo dhigay videogan hadda aan soo geliyey, postigii ka horeeyey oo aan ku sharxayay runtii Prisma databaseyada aan ku xireyno. So marka Prisma intaas waaye almost. Ayada marka waxay ku ogolaanaysaa runtii sidoo kale models iyo automations, migration, type safety waaye, auto complete waxay dhahaan, oo labada micnaha in adig keliya meshi query aa qori lahayd hawshaas ayadaa kuu qoraysa, just waxaa u baahan tahay bas ba adiga u wacanaysaa. Okay, simple as that. So halkaa marka existing ama waxaa arkaysa databaseska PlanetScale jiro databasekan, I think kan magaciisa ama ku dambeeya haddaa ku dhawaaq. Okay, anyway, iyo MongoDB insha Allah aniga waxaan ku xiri doonaa Postgre, MySQL, SQL Server iyo MongoDB. Asxaab badan oo aan arkay Supabase iyo PlanetScale, haddii aad u baahataan insha Allah commentiga ku soo coday, waan arki doonaa. Markii ciddii badata ayaa markaas ayadna kasoo sameyn doonaa, balse horta afartan markaa ka dhammaano iskugu soo laabano hawshaas insha Allah. Waayahay, intaas waa brief yar introduction. Aad mahadsantihiin. So marka waxaa imaaneysaa GitHubkan. GitHubkan waa GitHubkeygii. Please soo follow garey, follow isoo dheh, ka mid noqo runtii dadka wax badan aan kala faa'iideysan doono insha Allah. Meeshaan marka GitHubka markaa soo booqatid, follow isoo dheh firstly, then waxaa soo aadaa organizationkan. Kan waa accountkeeda, laakiin waxaan leeyahay organization aan ugu talagalay YouTube-ka oo wixii coder ama isheeg concept ama resources ah waxaan ugu talagalay organizationkan Code with Umar eh. So asigaa click ku siinaysaa fona. Click markaa ku siisid, waxaa imaanaysaa repositorygan. Then repositorygan markaa imaatid, so almost waa kusii diyaariyey file. Marka meeshan waxaa jiro starter ah. Starterkan ayaa soo wada degsan doontaan dhammaantiina, halkan ayaa wax ka bedeli doontaan. Haddii aad taas ka carareysana, for now midkan ayaa degsan doontaa, oo markaad degsato MySQL asigu kugu diyaarsan yahay, keliya waxaa kaa maqan env ama linkigaasa kaa maqan. Step halkan aan ku maray ayaad ku mari doontaa. Okay, I hope haddii ay fahmin later on ayaad i fahmi doontaa. So marka waxaan leeyahay waa soo clone gareyn doonaa midkan, clone aan leeyahay. So waxaana tegi doonaa marka VS Code-keygii, folder cusub aan samaystay, folderkaan kusoo furay. For now marka waxaan leeyahay terminalka ii fur, waxaan leeyahay new terminal. Haddii kalena waxaa samayn kartaa Control J, simple as that. Shortcut haddaa rabtid inaad u isticmaasho. Waxaan leenahay marka halkaa markaa joogno waxaan leenahay git, oh sorry for about that, waaweyn maro, git clone. Waxaan leeyahay marka intaas keliya folderkaan araa. Git clone means waxaa waaye maadaama repogan anaga aan wax ka soo qaadnay, this repo for wuxuu saaran yahay hadda online-ka, localka inaa keena haddaa u baahanahay sidaan ayaa isticmaalaya, enter ayaa leeyahay. So marka waxaa la ii dejin doonaa dhammaan intaan ayaa la ii dejin doonaa for now. Waxaa ujeeday dad starter filekana la ii dejiyey. So marka waxaa iga maqan inaan packageski aan soo dhammaystiro. Waxaa leeyahay marka npm install. I hope intaan idaa ka dheragsantihiin. Qof videogan daawana, I think qof wax badan u bilaaban waaye. Sorry asxaabta basic ah iyo aan hawshan weli arkin, idinka raaligelinaa insha Allah. Howlihiin idinka waxaa waaye dabkay saaran yihiin, don't worry about that. Okay, so node moduleskan loo dejin doonaa. Any database markaa ku xiraay stepyadan le maraysaan. Okay, so Marka markuu noo sii dego, waxaan sameysanaynaa marka environment saan soo sameysana. Marka waxaa rabaa horta marka hore inaan kusoo xiro horta xageen ka helaa marka MySQL-ka. So waxaa jira laba website oo arrinkaas noo fududeeyay, ilaan anaga linkia u baahannahay just inaan XAMPP iyo alaabtaas aan tagin dhanaan ka cararaynaa, soo ma aan saa waqtiga u save gareyno. So marka two website oo amazing aa jiro. Website waxaa la yidhahda mid 11 11 12 wax saas, laakiin mid kaloo hadda idin hayaa jiro oo asigana la dhaho for now magaciisa I think Avian maa la dhahaa. I don't, magaciisa haddaan qaldoy ma aqaano. A saan oo kale ahaan jeclahay. So A V Avian oo kale inuu ahaan jeclahay, I think sidaas inuu ahaa. Yes, this one waaye. Insha Allah linkigan anaa hoos idiin soo dhigay, don't worry. Midkan waaye. So asaan kale ku siinaynaa. Markaan kale ku siino, waxaan rabnaa inaan keliya aan kasoo qaadano MySQL markaa ku xireyno waaye. Okay, ila socda guys. Yeah, so warka waxaad sameysanaysaa marka meeshan waxaa ka sameysan doontaa account inaad ka samaysatid waaye, waa qasab. Waxaa leenahay marka login in. Login markaa dhahno, waxaan sugaynaa marka ilaa uu ka log gareynayo. Waxaan leenahay marka Google ka noogu xir automatically, then Gmailka markaas aa isticmaaleyno. So sign up aan leenahay firstly, then waxaa sameyn kartaa GitHubka ku xiri kartaa, ama haddii aa haysato Microsoft. For now ani hadda waxaan isticmaalayaa Google-ka waayahay. So what the hell, meeshaan email kuma jiro. Emailkii maxaa ku dhacay? What is going on? Why intaan dhan close noo saar? Waayahay, sorry, sorry guys, waxaa waye Gmailiska Gmailo badan aan isku isticmaalo aba way igu adkeen. Even inay tahaan jeclahay, I believe so. No, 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 enter aan leenahay. Magaca waa inuu dhib badan yahay umaleysaa. So website-kan runtii wuxuuna siinayaa linkiyo oo aan runtii si aan u helno MySQL aan ugu xirno Prisma. So marka qaabkaas ha qaab fudud waaye oo runtii aan u isticmaali karno. Okay, waayahay. So marka waxaa leenahay sign up, then waxaan ku xiri doonaa Google-keena. Yep, yeah. Okay, kan ku xir. Waayahay, continue, continue ayaan leenahay. Okay, marka website-kan runtii waa very very cool, laakiin hal ciladuu leeyahay. Insha Allah ciladu waa isla arki doonaa. So for my personal aan leenahay, yep, countrygaaga Soomaaliya haddaad dooratid, inta badan mar buu ii shaqeey waaya hadaaye. So hadda haddaa Soomaaliya doorto, saa ujeedid calaamadda ima soo saarayo. Marka waxaan iska dooranaynaa wadamo kale, iska tiraynaa. Ma aqaan wadankeena waxay saan ugu buusayaan. Waayahay, so wadamo la yaqaana saara adi, kuwan kale Cabdi Cabdiga iska dhaaf. Okay, so French oo kale iska leenahay, then oo kale. So marka waxaan dooranaynaa, marka anaga waxaan leenahay MySQL aan ka dooran doonaa. Okay, MySQL. Marka si easy a runtii u isticmaaleysaa. Free trial, free plankaa dooran doontaa. Meeshaan select regionkaaga waa defaultiga ku dhaafi doontaa. Meeshaan haddaa rabtid magaca u baxsan kartaa oo database namekaaga oo ay waxaa leedahay Code with Omar, Code with Omar oo kale, something like that. Okay, so marka waxaa leenahay use ama create free service. Hubi meesha inay zero ku tahay, haddii kale qabac qabac isgelin. For now marka hadda wuxuuna siiyey, saa ujeedidba, connection detailski ayuu noo diyaariyey. So waa amazing. Inta nagula baahan yahay service URL-ka, database nameka default waaye, hostiga intaan waaye sidoo kale. So for now marka aniga waxaa noo soo qaadaa midkan, noo soo copy garay. Copy markaa noo soo dhaadid, waxaa noo keentaa VS Code keena. Halkan marka rootkan, filekan rootkan markaan joogno, waxaa sameyneynaa marka new file. Waxaa leenahay .env, waa environment.
.env env. So env gaas markaa sameysano, so markaa kow filekan soo dejinaysid, filekan sababtoo ah ma soo raacayo hadhow, waan ka reebay oo git ignoreka ayuu soo kori doonaa. Marka almost hadda inta haddaad tagto git ignoreka ku jiraa. Marka adiga markaa soo clone garaysidba waa inaad sameysaa. Marka waxaan u baxsanaynaa, marka waxaan leenahay database URL. Okay, magaca u bixinaynaa database URL, something like that. Waa yahay. So equal aan leenahay. Marka linkiga wadina halkan ku paste garaynaynaa. Intaas markaa sameyno, waxaan sameynaynaa marka inaan Prisma aan ku darno JSON packages, aan dhahno push. Waxaan sameynaynaa marka npx Prisma generate aan leenahay ko generate. So generate markaan dhahno, waa la generate gareyn doonaa. Then waxaan leenahay, si aan u geyno, waxaan leenahay marka npx Prisma db push oo kale. Okay, so cilada idin sheegaya marka hadday soo bixi doontaa website-kan markii kugu horeysay aviankan ama avian mala website-kan markii kugu horeysay ciladana ku qabsan doonto. Okay, laakiin 5 minute ka bacdi ciladan way ku xalismi doontaa. For now, meeshan hadda hadaa ujeedid oo aad ku dhufato go to servicekaaga, rebuilding ayuu ku jiraa weli, ma jeedaa? So marka it takes time, wuxuu qaadanayaa 5 minute iyo wax ka badan ayuu qaadan doonaa. Marka waqtigaas uu qaadanayo ayuu dhibka uu leeyahay. Marka ciladaas waaye. Saa ujeedid, still ciladaa jirto meesha. Logskan waxaan rabaa inay soo galaan, in wax lasoo diiwaangeliyo, in kale in la arko. So marka we have not, ma haysano, still rebuilding. Meesha ilaa running kasoo noqonayso ayaan sugi doonaa for now. Okay, marka waa isku soo laaban doonaa intuu kasoo dhameynayo. Okay guys, sida ujeedaan hadda wuu shaqeeyey. So marka hore error markuu soo qabto, waxaa sameyneysaa 5 minute oo kale ma sug. So hadda saa ujeedid, logiskii wixii dhan way imaadeen for now. Okay, waayahay, what we gonna do marka hadda almost connection keeni running waa saa ujeedid, connection keeni waa successfully, waa uu noo diyaarsan yahay. How marka sida ku ogaanaynaa? Waayahay, waxyar waxaan sameynaynaa test yar si aan u sameyno. Marka waxaan leenahay halkaanaan tegi doonaa, waxaan furan doonaa. Marka waxaa leeyahay npx, okay, Prisma Studio oo kale. Waayahay, enter leeyahay. Sorry, waxaan qalday. Waayahay, so nb aa laga raba x Prisma Studio. Okay, hit enter. Then waxaan loo furi doonaa marka Prisma Studio. So halkaan aan nagula furay. So testiga modelkan noo sameysan. Haddii aa la yaabantihiin, modelkan Prisma ku dhex jiraa, halkaan uu inoo yaalaa sida ka arkaysaan. So just linekan wuxuu noo qabanayaa inaan hadhow textiga aan ku raadin karno by indexing iyo inaan ku raadin karno text searchkiisa. So modelkan yaraa noo sameysan sida halkaa ka arkaysaan. Marka teski model halkaas ayuu kasoo baxaya. Okay, waayahay, marka waxaan sameynaynaa hadda inaan wax record gareeyo. Sorry, waxaa leeyahay add record, ID by default. Waxaa leeyahay like kasoo qaad Omar Toad oo kale. Waxaa leeyahay save change. So add record. So where is Omar? Hadda soo laguma darin Omar Toad. Enter. And then inta waxaan leeyahay like kasoo qaad Cabdullaahi. Then add record Mr. Sharafdiin oo kale, Sharafdiin oo kale. So waxaa diiwaan gelin lahaa hadda. Okay, almost sidoo kale Master T-Man. There we go.
So marka haddaan hadda save dhaho, recordkan waa uu diiwaan gashan yahay dhammaantooda. Halkaas ka arka oo mida faaruq naga, don't worry. So marka how marka aan ku ogaa karnaa? So warka waxaan chance u haysanaa hadda sida uu ku shaqeynaya databaseken in aan kasoo dhex raadin karno, maadaama hadda oo noo shaqeynayo recordkii uu noo shaqeynayo, inay connectionkiina uu diyaar yahay. So connectionkiina inuu diyaar waxaa ku ogaanaysaa "Your database is now sync" haddaa aragtid, waa connectionkaaga successfully waaye. So marka waxaan sameyneynaa hal mar aan is agdhigo. Sorry for about that. Okay, let me check hal mar. Waayahay, dhinacaas dhig, midkaan inta dhig. So intaa marka dhigan waxaan kicinaynaa marka projectigeena aan kicin doonaa. Waxaan sameyneynaa marka waxaan leenahay npm run dev. Okay, so projectigeena aan kicinaynaa marka asigana waxaan leenahay xaggaas ayuu kasoo kici doonaa. So bilowgii markii ugu horreysay haddii projectigeena aan kici lahayn, error ayaana qabsan lahaa, because EFV databasekan lama haayo. Inaa idin tusaa rabay, sorry, waa ilaaway. Hilmaam hadalkuma jiray ahayd Soomaali saasay dhahdaa, igu qaata. For now marka hadda saa ujeedid afartaas qof aa noo save. Marka afartan qof waxaan ku sameyn karnaa inaan searching ku sameyno oo kale. So hadda databasekeena almost wuu noo shaqeynaa. Marka so testing haddaan rab inaan sameyno, halkaana imaan doonaa. So intaana noo sameysan waxaan leenahay marka where titleka uu lamid yahay leenahay, sorry, titleka uu lamid yahay contains uu ka kooban yahay leenahay oo kale. Functionkaana u wacaneynaa wax inay noo jiraan in kale oo kale. Waxaan leenahay Omar ma jiraa? Soo fiiri, Omar ma jiraa? Okay, so refresh inta xir, auto save ii furan because of that, sababta isku qabanaya waa yahay error yaraa jiro. Okay, maxaan la errorkan visual build from caused by syntax error jiro. Okay, haddii hadda aan dhahno syntax error, waxbaan qaladnaa umaleynaa. Magac maxaa ka qaldanaa? Cabdullaahi oo kale. Cabdullaahi hadduu jiro, bal keligiis inuu meeshaan kasoo baxay. Yes, soo qabta ujeedaa micnaha Cumartaas owdan capital ka dhigay. I think inuu meeshaas igu haystaan jeclahay. Haddaan Cumar sidaan dhaho, uu baxay bay xaguu aaday? So yeah, Cumar wuu jiraa, you see. So I hope hadda inaad marka wax badan aad ka fahanteen. Sida halkaa ujeedaan, waxaan ku xirnay ishek MySQL iyo Prisma. So MySQL waa database runtii relational database ah. Next waxaa noo xigi doonaa insha Allah Postgres. Sidaas ayaanu ku wadi doonaa. Waa mahadsantiin, thank you.